Oo dagaalkaasi bilaabmo, maxaan ku rahdaa, meesha ay Daaroodku sheegayaan bala soo galaano, Itoobiyana noo timaado, Kenyana noo timaade, inay xaggaa dagaalkaasi ka bilaabmaan ayaan doonaya, qolada dabeecada dagaalkaasi ka bilaabmaan jeclahay.
Inaga daa, inaga daa. Dabe horta dagaal xabad iyo xarbi la galo wuxuunbaa ku dhinta, waxba lagama faa'iido, adigoo cadowgaaga si kale uga guulaysan kara.
Way.
War anigoo 100-ka nin ee Somaliland wato badbaadin kara oo aragtiyo kale iyo qaabab kale u dagaalami kara, uma baahnina xarbi maanta galo.
Calaykum salaam.
Anigoo anigoo taagteeda iyo tamarteeda iyo cududeedaba haya, anigoo maxayd intaaba haya, uma baahni inaan galo, anigoo cadowgayga qaabab kale uga faa'iidaysan kara oo ula dagaalami kara.
Way. Way, way.
Waar markay qalad, markuu qalad dhaco iyardaa, war markuu qalad dhaco wax samaadaa dee niyo nimankaa Daaroodee dhankaa ka xiga reerkaasi naga shisheeya haddii maalin gacanta laysa saaro kula hadlaa.
Hanjabaad baa ku soo gaadhay intaadii hanjabaad Facebooka baa ku soo gaadhay iyo xeryaha qaxootiga oo Dhadhaab oo lagaaga soo hanjabo iyo TikTok iyo YouTube.
Walaal haye, haddaad iminka maalin yar xanuuni waxba nama soo gaadhin, waanaan ognahay inaan waxba na soo gaadhin, laakiin haddii maalin gacanta laysa saaro Boosaase laga dhex adeegto, si fiican baa loo aamusi lahaa dee.
Weli waxbayna may soo gaadhin, weli waxbayna may soo gaadhin.
Maxaa kugu dhacay niyo?
Way.
May.
Way, labadiinaba iyo raalliga ahaada, iyo raalliga ahaada. Waa ku maqlay.
Everbad iyo everbad waan idin dhegeystay. Anigoo imikadan soo galay baan doodiina xagga hore ka fahmay ka hor.
Maxaad ka fahmay?
Waxaan ka fahmay waxaad isku haynaysaa, war waxaa nagaa ka war nin grubiyey len dirto, ma fahanti?
Way.
Wada raacayaa waxa weeyaa saa aad sheegtay. Horta adigu waad fahansan tahay, inanka kalena wuu fahansan. Inanka kale hadalkaad ku celcelinaysa wuxuu kugu yidhi hadalka maanta dhan baad igu soo celcelisay, waxaa loo baahanya sida kiniinka loo liqo si sarbeeba kugu sheegay.
Sabeeb looma baahna, dadka waa loo saafaya, waa loo qalaya, dadku inay fahmaan wey. Dadku isku aragti iyo isku wada IQ ma ayay ku soo
Kala qaaday sheekadiioo adigina labaad u kala qaado. Waxaa tihi Somalilandtii aynu dhisnay 32-ka sannadood baa tidhi, macnaha ma waxay ku soo koobantay baashiba in xagga sifiliyaanka macnaha hab dowladeed aan la marmarin baa tidhi. Waad ku saxsantay taa, qodobka waan kugu raacay.
Ku soco.
Macnaha waxa weeyaan horta yarta iyo qof isxilqaamo iyo dad shacabo inaynu isxilqaamo kuwii qurba joogtii ku qodobka labaad ee ugu muhiimsan waa ka madaxtooyada oo ah dadkaynu ku dooranay, ee ah dadkii aqoonsiga, in iyagu Xamar iyo meel walba ay gacanta geliyaan oo salaadiinta soo kaxeeyaan oo ay macnaha isku xidhaan, maadaama iyagu da kharashkana hayaan, dhaqaalina hayaan, dowladnimadina ay ka mas'uul yihiin. Been ba.
Way, ku soco.
Nimanka Daaroodku waxay isticmaalaan magaca Soomaalinimo, waana kugu.